Kulan wanaagsan daawadayaal. Warar waaweyn oo ka soo kordhaya dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israel. Dowladda Sacuudiga oo si toosa u soo faragelisay dagaalka iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay dagaalka ayaan ku hayaa. Xaaladda marinbiyoodka Hormus, xaaladda Bakistan iyo weliba gantaalada iyo rasaasta oo cid kastaba ay keebla yurur tahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijka kugu hayaa. Barnaamijkeena duhurnimo ayaa noqonaya kii labaad. Waxaan soo qaadan doonaa dowladda Sacuudiga oo bilowday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Ma dagaalka ayay kusoo biiraysaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iiraaniyiintu warkoodu waa cad yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Markan sheekadu laba isku darsan maaha, bannaanka ayaa la kala taagan yahay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Waa barnaamijkeena labaad. Waa maalin Arbacaa, 6da bisha May, sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa jiri doona Iiraaniyiintu oo toos ugu hanjabay dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana jawaab culus ayaan ka bixinaa bay leeyihin tallaabooyinka Imaaraatiyiintu ay qaadayaan. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka hadalno xiisadda Bariga Dhexe, markan war weyn ayaa ka soo kordhaya. Xagga iyo Baakistaan ayay indhaha ku sii jeedaan. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa dagaalka toos inuu u qarxo ama heshiis la gaaro markaa. Haddaba maxaa cusub? Maxaase la hadalayaa? Waan kuu hayaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Dabcan shabakadda caanka ee Axios ayaa waxay soo bandhigtay in qarka loo saaran yahay heshiis. Dabcan shabakaddan iyadaa soo bandhigto, dhanka Maraykanka baa laga xigtaa. Marka Iiraan weli maysan ka hadal, waan ku tegi doonaa weliba jawaabteeda iyo xogtii ugu dambeysay markaa. Laakiin marka laga hadlayo wargeyska Axios, xogta uu bixiyey iyo faahfaahinta baan rabaa inaan kuu soo koobo. Tallaabada koowaad waxaa lagu sheegay saraakiil Maraykana oo xog ogaala oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa laga xigtay, kuwaasoo sheegay heshiis inay ku dhow yihiin, islamarkaana Iiraan ay heshiis la gaari doonaan. Heshiiskan ayaa noqon kara baa layidhi isfaham ka kooban hal bog ilaa iyo 14 qodob ayaana wararku ay sheegayaan. Waxaa lagu soo afjarayaa diriirta. Dabcan wuxuu saldhig u noqonayaa wadahadallada soo aadan ee barnaamijka nuclearka mustaqbalka laga geli doono ama wakhtiga xiga. Maraykanka ayaa la filayaa in Iiraan jawaab ay markaa uu ka helo. Iiraan weli jawaab maysan ka bixin, 48 saac gudahood ay Iiraan uga soo jawaabi doontaa baa leeyahy. Inkastoo weli aan heshiis rasmiya la gaarin buu leeyahay wargeyska, balse waxaa jira isfahan iyo weliba isu soo dhowaansho, islamarkaana aad iyo aad ayaa la isugu dhow yahay buu leeyahay marka laga hadlayo wargeyska Axios. Marka dabcan Axios waa mid ka mid a, sidaad markaasi ogtihiin, kuwa ugu afka dheer marka laga hadlayo caalamka, waana website sirdoon oo markaa Maraykanka aad ugu dhow. Marka xogtan dhanka Maraykanka bay ka soo baxday. Waxaa leeyahay warbaahinta caalamka o dhan, Aljaziira iyo weliba kuwa kale baa qaadanayaba. Maraykanka jawaabta Iiraan markuu ka helo bay noqon doontaa tallaabta xigta. Inkastoo sidaa hadda ay tahay buu leeyahay, heshiis rasmiya ma jiro. Warbixintu waxay sheegaysaa heshiiska suurtagalka inuu noqon karo afar qodob: in Iiraan si kumeel gaar ah ee u joojiso tayeynta uraniumta ama kobcinta uraniumta, markaa Maraykanka inuu qaado dhammaan ama qaar ka mid a cunaqabatayntii saarneyd Iiraan, sii deynta lacagihii Iiraan ka xayirnaa oo bilaayiin dollare, markaa sidoo kale in labada dhinac ay fududeeyaan xanibaadaha maraakiibta. Marka hore waxay ahayd hal dhinac. Faahfaahinta waan kuu soo gudbin doonaa. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa heshiisku inuu ka kooban ilaa 14 markaa qodob. 14-kan qodob waa kii ay soo bandhigtay Iiraan markaa. Markii hore 10 bay soo bandhigtay, markii dambe waxbay ku dardartay, ilaa 14 baa la tilmaamaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in laysu soo dhowaaday. Maxaa faahfaahin oo laga ogyahay heshiiskan marka? Waan kuu soo koobi doonaa. Weliba ilawareed waddankaasi Bakistan oo la hadlay telefishinka Aljaziira, sida shaashadaba aad ka arkaysaan, wuxuu caddeeyey in labada dhinac, Iiraan iyo weliba Maraykan, ay ku dhow yihiin heshiis inay markaa dhex galaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayuu xitaa u xaqiijiyey in dhinacyadu heshiis ay gaari karaan, page ama hal page warqad ka kooban ayna ku heshiinayaan si dagaalka loo soo afmeero, sida Axiosba sidoo kale ay tilmaamtay. Waxaana ilawareedku leeyahay umuurtu dhowaan way soo gabagaboobi doontaa, qarka ayaana loo saaran yahay heshiis markaa, haddaysan Israel soo gelin, isla markaana wax kastaba Lugta aysan ku walaaqin, waayo dhowr jeer baa dhacday in Maraykanka isagoo heshiiska saxiixi raba Netanyahu u yimaado, dhegta wax ugu sheegay ninkii Trump ahaa. Kala wareeg baa ku dhacaysa marka odaygii oo kala wareegaa la arkaya, war heshiis baa saxiixaysa, intay aaday? Dood fara badan baa ka dhalanaysa, buuq fara badan baana markaasi ka bilaaban, waa la arkayay. Marka qodobada ugu waaweyn waxaa la tilmaamayaa mareegta Axios ay sheegtay heshiiskan in faahfaahimo badan uu leeyahay, marka haddana uu yahay isfaham dhinacyadu ay gaareen, laakiin si rasmi aan loogu dhawaaqin. Qodobada ugu waaweyn, Washington iyo Tehraan heshiiska rasmiga way soo afjarayaan weliba 48 sac gudahood. Iiraan markay soo jawaabto wax badan baa kala caddaan doona. Marka labada dhinac waxay rajeynayaan xayiraadda maribiyoodka Hormus in halkaas ay kusoo afjaranto markaasi. Sidoo kale sheekada xiisaha leh waxay tahay ayaa leeyahay in heshiiskan 30 mowga ama isfahamka ah wuxuu dagaalka kusoo gabagabayn doonaa ilaa iyo 30 cisho. Iiraan markii hore waxay dalbatay keliya 30 cisho. Maraykanka ayaa yidhi 2 bilood 60 cisho ayaan ka dhigayaa, isagoo khilaaf waqtiga raba inuu kusii dheereeyo, cunaqabatayntana markaa uga faa'iidaysto. Iiraan waa diiday warkaas, waxay tiri 30 cisho haddaad rabtaan ahla wasaalo, 30 cisho waa lagu dhamayn karaa. Hadda 30kii Iiraan ay dalbatay ayaa shabakadda Axios ay sheegaysaa mowgan uu tilmaamayaa in 30ka cisho lagu kala markaa dhammaan doono. Wadahadalladu waxay ka dhici karaan baa layidhi Islamabad amaba Geneva. Xayiraadda marinbiyoodka Hormus si tartiib tartiib ayaa loo qaadi doonaa muddo 30ka cisho ah. Maraykankana isla 30kaas cisho, maadaama dee wax walba ay ka fashilmayaan, isaguna wuxuu ku khasban yahay inuu isagu u hoggaansamo baa leeyahy. Arrimaha nuclearka, Iiraan waxay ballan qaadaysaa inaysan samaysan doonin hubka wax gumaadee nuclearka. Waxay sidoo kale diyaar u tahay inay la shaqayso oo aysan xarumo dhulka hoostiisa nucleara, sida Axios ay sheegayso. Wax badan baa laga yaaba inay ku dardarsato. Marka mar walba dhanka Maraykanka baa marka warbixintan ay ka imaanaysaa. Dhanka Iiraan markii kasoo baxdana waan soo gudbin doonaa oo waan ku khasbannahay, sababtoo ah wargeysyada caalamka oo dhan ba, Aljazeera markaad fiirisid, Bakistan xitaa xogta way ka hadlaysaa. Waayo haddii xogta been ay tahay, ilawareedkan wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay ee Bakistan ma dhihi lahayn oo ma soo gudbin lahayn xogtan. Markaa haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in waqti xaadirkan Maraykanka isaguna si cunaqabatayntan si tartiib tartiiba uu isagu u qaadi doono, wuxuuna sii dayn doonaa lacagaha laga xanibay. Tani waa guul weyn oo Iiraan usoo hoyatay baan dhihi karaynaa, waana cajiib. Shalay tole wuxuu rabay inuu xoog ku furo, maantana waxaa laga hadlayaa heshiiskan. Marka waa cajiibba. Marka shalay Iiraan 10 gantaal bay ku tuurtay markab Maraykan laga leeyahay, maantana waxaa laga hadlayaa Bakistan iyo heshiis qarkan loo saaran yahay. Ma la garan karayo heshiiskan waxmaa lagu dabayaa, waxmaa ku duugan. Bal fikirkiina idinkuna commentiga hoose nagula wadaaga. Lama garan karayo markaa xaaladdu siday noqon karto, laakiin xogtii ugu dambeysay ayaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino, daawadayaal. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan Maraykanka in uu isagu markaasi qaadi doono cunaqabataynta, waana wixii ay doonaysay dowladda waddankaasi Iiraan. Qaabkee loo qaadayaa ma la garanayo. Markaasi Iiraan waxaa loo ogolaan doonaa sidoo kale maraakiibteeda si toosa inay markaa u qaadaan shidaalka oo dekedeeda ka soo bixiyaan, isla markaana ay geeyaan Shiinaha iyo weliba caalamka. Sidoo kale Iiraan naftadeedu sare ayay markaa qiimahaan u kici doontaa, taasoo faa'iido weyn u noqon doonta markaa. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wax badan in laga ogaan doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan arrintan. Arrimaha nuclearka, Iiraan waxay sheegtay anigu nuclear maba rabo bay tiri, laakiin iyaduna faahfaahinta 30 cisho kadib baan ogaan doonaa. Markaa haddaysan wax ku duugnayn, wax badan ayaa bannaanka imaan doona oo soo bixi doona markaasi. Marka waa fursad weyn oo Iiraan soo maraysa haddaysan oo maalmaha soo aadan wax isbedelin oo markaa Israel aysan marka odaygii Trump ha dhegta wax ugu sheegin markaas. Haddaba maxaa dhici doona? Dowlad baa jirta saacadihii ugu dambeeyey door weyn ka qaadatay baa leeyahy. Waa kuma dowladda markaasi door weyn ka qaadatay? Waa dowladda Sacuudi Carabiya. Dabcan sidaad la socoteen, dowladda Sacuudi Carabiya ma dooneyso dagaalka inuu sii socdo, waxay rabtaa dagaalka in la joojiyo. Sacuudi Carabiya wax weyn ayuu isagu heshiiskan ka qaadanaya iyo weliba xiisadda in la dejiyo baa leeyahy. Saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan, ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas wuxuu ku sugan yahay waddanka Shiinaha, wadahadalla ayuu Shiina kula jiraa, waxaana uu rabaa in Shiinaha doorka uu qaadanayo labalaab uu isagu sii labalaabo. Markaa labada wasiir waxay ka wada hadleen sii wadista wadahadallada dhanka diblomaasiyadda, in la xoojiyo iyo in la yareeyo xiisadda gobolka. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la xoojiyo iskaashiga dalalka gobolka si looga hortago khilaafaadka inuu cerka gaaro marka ama uu ka sii daro. Wadahadalladu waxay diiradda saarayaan Xaalad degdeg oo gobolka iyo weliba isbeddel caalami ah. Tani waxay imanaysaa, baa layidhi, Araghchi oo booqasho iyo weliba wadahadallo isagu ku jooga magaalada Beijing ee wadankaasi ama Beijing ee wadanka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinahana wuxuu sheegay in wadahadalladu ay noqdaan kuwa lagu dejinayo xiisadda, balse xoog aan wax lagu markaa heli karin, oo aad buuna ugu baaqay marka la eego Shiinaha. Markaa haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda waddankaasi Iiraan hadda qodobadeedii loo soo noqonayo oo la leeyahay adigii ayaan kuu soo noqonnay oo waxaan rabnaa in qodobadaadii la qaato. Haddaba su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa ku kalifaya Maraykanka oo la ogyahay isagu inuusan marna raalli ka ahayn amaba xitaa waqti dheer markaasi laga baryayay waddamada gobolka iyagu ay lahaayeen bal tanaasul samey ama ugu yaraan xiisadda deji ama hala isfahmo, waxaasoo dhanba Iiraaniyiintu in markaasi waxaasoo dhan mar qura Maraykanka uu ka tanaasulo uu yidhaahdo diyaar baanu ahay, Iiraan warkeedaan qaadanaya, maxaa keeni kara? Lama garanayo, laakiin waan sugi doonaa, wax badan ayaa la ogaan doonaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi saacadaha soo aadan horto in xogo dheeraada laga heli doono, laakiin faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa ciidamada Israa'iil iyagu inay beegsadeen saraakiil ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta. Markaa dabcan kooxda Qudus ama Saraya ee jihaad ka tirsan ee jidda Gaza ku sugan ayaa xogo laga helay waxay sheegaysaa in mid ka mid a raggooda hogaamiyaasha oo lagu magacaabo Ibrahim Zaki in uu isagu markaasi geeriyooday. Wuxuu sheegay inuu ka mid ah kuwii ugu markaa fiicnaa ee hogaamiyey dagaaladii Rafax ka dhacay waqtiyadii dagaaladu ay jireen. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tani ay jibinayso ama xadgudub ay ku tahay heshiiskii dhinacyadu u dhexeeyey oo dhanka Gaza markaasi. Sidoo kale Xamaas iyaduna bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay in ay markaasi ay ka tacsiyeynayso hogaamiyahaasi la dilay. Sidoo kale waxay dalbanayaan in wiil Braziliana oo aad markaasi u firfircoonaa oo la socday maraakiibtii Gaza ku socotay ee la qabtay markaa dhowaanna markaasi waxaa la sheegay hadafkiisu wuxuu ahaa inuu dadka Gaza gaarsiiyo caawimaad, laakiin isagu xabsi buu ku jira hadda, waa xiran yahayba markaasi. Waxaa leeyahay halkaas baad markaa ku jiri doontaa. Lama garanayo marka sida noqonayso iyo weliba xaaladaha Brazilianka. Isagu Israel waa xirtay, waxaa la yidhi maadaama labada dowlad isku xun yihiin isagu dhib weyn buu marayaa, marka khatar weyn buu wajahayaa baa leeyahay markaas. Ugu dambeyn dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta lahjad adag ayaa lagula hadlay. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo waxaa leeyahay Iiraan aad bay isugu soo dhowaanayaan. Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadkana aad bay isugu xun yihiin. Wax badan baa markaa maalmaha soo aadan kala caddaan doona. Tehraan waxaa leeyahay meeshii ugu xumayd bay hadda ka maraysaa iyaga iyo weliba Imaaraadka. Bayaan bay soo saartay Tehraan, waxayna tiri waxaan cambaareynaynaa Imaaraadka Carabta sida uu isagu gadaal uga riixayo xasilooni darrada mandiqadda, weliba waxaan uga digaynaa inuu ku lug yeesho marka xasilooni darrada mandiqadda ama uu taageero Israel iyo Maraykanka. Waayo waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay in aad iyo aad Israel ay u daneynayso iyaga iyo Imaaraadka in Maraykanka marna wada hadal uusan la gelin, isla markaana Iiraan laga takhaluso barnaamijkeeda baalastiga iyo weliba hubka iyo gantaalada kale ee dowladdan iyadoo ay isticmaasho, si iyagu ay u noqdaan quwadda keliga ee mandiqada Bariga Dhexe, Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba wax badan ayaan ogaan doonaa, islamarkaana maalmaha soo aadan ayaa sheekadu ay noqon doontaa mid iyadu wax badan laga fahmi doono. Haddaba kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey. Suurtagal ma tahay heshiis Iiraan iyo weliba dowladda waddankaasi Maraykanka in ay wada gaaraan 14-kan qodob ee hadda aan kuu sheegay oo umuuraha nuclearka iyo weliba qeybo kala duwan aan ku faahfaahinana? Suurtagal ma tahay? Ma lagu wada heshiin karaya? Commentiga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe markaa saaro, sii share gare. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawadayaal. Idinku waxaad tihiin runtii quluubteenna kuwo ku weyn, maadaama mar walba aad channelka dhiirigelisaan. Waan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan. Mahadsanidin.